Maamulka iyo xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee dalkeena Somaliland ayaa maanta safar dacwadeed ugu baxay degmooyinka Salaxley iyo Balimataan. Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ee degmada Salaxley.
Waxaanu saa ku soo gaadhnay safarkayaga halkani degmada Salaxley. Ujeeddadaan u soconayna waxay ahayd, guddoomiye, waxa weeye inaan madaxda iyo mas-uuliyiinta aanu kala war qaadano, insha Allahu tacaala, arrimaha kolleyna khuseeya sida guddidu ka shaqayso, dhammaanna mas-uuliyiinta dowladdu aynu ka wada shaqayno. Waxa weeye arrimaha amniga iyo anshaxa iyo guddidu si gaara maxay ahayd arrimaha ay ka caawisaa, ay ka kaalisaa, ay kala shaqaysaa hay-adaha dowladda ee kala duwan. Sidaas awgeed waxaan u soo baxnay wacyigelinta guud ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada, insha Allahu tacaala, wixii kala warqaadashaa iyo wixii tala aba, insha Allahu tacaala.
Oday Xaaji Cawl Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, ayaa maamulka degmada Salaxley ku ammaanay sida wacan ay ugala shaqeeyaan qabashada diincayga iyo wax kasta oo lid ku ah diinteena Islaamka.
Annaka haddaanu nahay guddida wanaag farista degmadan Salaxley, waxay nuugu jirtaa lambarka koowaad ee waxqabashada diincayga ama ilaahcayga ama malaa'igcayga ama ayay nuugu jirtaa. Waanu qornaa, buug baanu leenahay aanu ku qorno degmo weliba waxay qabatay, diiwaan baanu ayaanu u samayn, inta xidheen iyo inta halkoodii ku soo xukunteen iyo inta isu raacdeen iyo inta maxkamadays, waxaasoo dhan dee way noo qoran yihiin. Sidaa darteed kow baa noo tihiin, number one tuulooyinka dibadda ayaa number one baa u tihiin. Sidaas waanu idinku ognahay, waanaanu idinku ducaynaa, waana idinkula soconnaa.
Cabdi Maxamuud Dhuule, taliyaha degmada Salaxley, ayaa guddida wanaag farista u sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan guddida wanaag farista. Ugu dambeyn, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, guddoomiyaha degmada Salaxley, ayaa uga mahadnaqay guddida wanaag farista safarkan dacwadeed ee ay ku soo gaadheen degmada Salaxley iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Idinkaan mahadnaqinaa subxaana wa tacaala idin soo waafajiyey, Ilahay idin soo waafajiyey in aydun baraarujisaan dadkiina oo aad weliba qabataan shaqa aada u adag oo ay laga maarmaan u tahay nolosheenna. Waxaan aaminsannahay in wax laga shaqeeyo waxa ugu muhiimsan ay tahay arrintani. Runtii waan iskala shaqaynaynay la dagaalanka ama maxaan ku rahdaye in tallaabo laga qaado dadkaas macsida ku kaca mar walba, diina caaya, Ilaahay caaya.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada deegaanka Salaxley.